Waraabow adeer macaana, waa adigii muddo dheer, muddo dheer ganjeelkayga taagnaayoo sida adoo hilibdaqla jaraya, sida adoo hilibdaqla jaraya, waadigii iridayda ka dhammaan waayo intaa shaqo ila doon lahaaye. Ninkii Warsamo ahaa baanu xalay wada hadalnay muddo dheer kadib. Dee ninku nin brofesor oo howlo badan u yaallaan buu ahaaye, muddo dheer kadib telefoonkii waa iga qab, waxna uma sheegin, waxmana iga diidi maayo. Warsamaan kuu aqaanaayo, waa nin brofesor oo aabbihiina saaxiib baanu ahayn, xagga tolnimada kasokow niman saaxiib ah baan ahayn oo iskuloodna waanu ahayn. Marka waan ku kaxaynayaa, gaarigaa taagan baynu raacaynaa. Waddadu waa iska raf baa la yidhi oo 4 habeen iyo 5 habeen iyo maalaa wixii lagu sii jiraya, innagu adigu waynu iskaga sii luucsanaynaa. Markaynu u tagnana hawshaas ii warrano, maxaa kaa dayacan oo kale?
Warniyahow, anigu hadda ilaa iyo xalay, wallahi madaxa dhan baa i xanuunaya oo
Iska caajisan yahay, waa shaqa la'aanti baa kaa badatay.
Xalay oo dhan baan laadhuu iyo dhafar iyo biibit cafeteria xaggaasoo saan siyaasadda iyo waxa ugu mashquulsanaabaan madaxii wareeray.
Saasaad siyaasi ku tahay.
Si wanaagsan umaanan seexano marka xoogaa madaxii dhan baa
Jaamkaasay ku dhalatahay.
Wasaaradda waktigaa isku dhaafinaya iyo wasaaradda ilaa jaamacaddan waa arag baa ka soo baxayo, ilaa iyo haddana wax shaqo isiiyana ma haddaan u tagno ninka Professor Warsame.
Warsame.
Haa, wax hawsha agaasimaha ee aan habeen dhoweed aan ku riyooday mar walba aan raadinayay booskaas boosaan ahayn anuu qancayo.
Agaasime guud Kuma wade. Kuma wade.
Waayo jaamacadda waaye arag baan ka soo baxay, waaye arag University.
Jaamacadda waaye arag Baad ka soo baxday, waaye arag.
Waxaan hadda buwaati iyo qaymaantooda kombiyuutarada iyo laptopyada loo orday waxaasoo dhan anaa ka aqoon badan.
Waxa loo Adaa Reeqa saxaaba ku aqaanaayo.
War anaa ka aqoon badan.
Reeqan saxaaban kuu aqaanaayo, waxa kan la yidhaahdo ee waxaan ahayn innagu kama ciyaarno. Agaasimo guud oo dhacdhacle inaad laba qol reerka u dhisatid, aad laba filo dhisatid ood nabadoonka ka warhaysid, Warsamo gaar baad uga warhaynaysaa. Meel dhacdhaclahoo kore ku soo dhacayo meel aan ahayn Warsamo adaa naga xigo ninkaasoo waddada aan usii maraynaa. Ninkaa Warsami nin khayr weeyo, professor oo xeryaha dawladda iyo madaxtooyooyinka iyo lagama celiyo. Waa nin faylkiisa wato oo waxaa lagala tashadaa wadooyinka iyo injineernimada iyo waxaas iyo sistamyada iyo waxaasaa lagala tashadaa. Marka inaga diidi maaye, waynu ku dhufanaynaa, waynu tegaynaa.
Nakeen, nakeen hadda.
Allah, maxaa maskaxdiisa siyaasad ku jirta? Siyaasiga da'da yar baa noqon doonaa. Alla jajab weynaayo, burbur weynaa, waa waddo aan caadi ahayn. Raf maxaanu soo marnay iyo muruq ay dinbaa sidaa iigu taagan. Waryaa, bal adu ka waran adeer, dhabaadniga waadna iga dhallin yar tahayo. Alla, maxaynu wadda aynu soo marnay maxay ahayd? Dhalood kaa goysay, wadaamo gooye niman ka yimid kama duwane.
War meesha maxaa buuro iyo maxaa ka dhada, maxaa haddana dhagaxaan ah iyo haddii dhulka raf haddana qararkaasaa ku jah wareeray. Anugu hadda matag baa way haysa bacda aad arkaysa ma aragtaa? Yaa xalay laba goor baan laba bac buuxiyey oo mataga waana xaggaa ka daadiyey.
Oonka iyo haraadka iyo gaa iyo rafaadka iyo
Tuuladaa dib dambe ma rabo inaan ku laabto.
Baabanu ku wadnaayo, waxaanu ku wadnaa Basaad ugu laabataa, agaasimaabanu ku wadnaay.
Laabanayaba.
Reer dhan baa ku wado, reer Bilcil la yidhaahdo ee ka ciyaare baa ku wada.
Maxay lahayn oo biyo lahayn.
Ninkii Bal hoteelkeen, bal hoteelkii yaraayo halkan ahaayo kii aan waa ku degay baynu iska gelaynaa.
Aanaan dhinaca ka gelaynaayo xitaa agaasimaha haddaan inoo soo baxo waa okay wey, alxamdulilah. Agaasimaha
Intaana teginba meel dhacdhaclay inaan ku geeyo. Aniga igu hadle, aniga igu hadle. Haddaan Warsame saraganaga keliyay ku xidhan tahay dhacdhacle dhacdhac Allah xisaabtu. Warsame, Warsame, Warsame.
War waayo.
War waa war waa waa iga fur, iga fur waa.
War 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 mooge. War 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 yaa, war yaa ina waraabe oo waa weynaatee.
Professor Waraabay dhe, jaamacadda waaye arag baan ka baxay.
Waad soo dheeraateen maanta oo
4 habeen iyo 4 maalmood buu gaadhigu jidka dhugla soo jiray oo raftaas oo waxaan ku idhi waxaa dubaaliga uu raacayay oo waxaa ma nooline. Laakiin hawshaan u socdaa ka muhiimsan waxaasoo dhan. Waxaan kaga qanacsanahay.
Haye.
Waxaan ina waraabaan wadaa dee rag isu yaqaanee.
Miyuu dhoofayaa?
Xaggaanu dhowdhoof ma aha.
Hee.
Xil baanu u rabnaayo agaasime guud. Adeerow, xaaladda waad la socotaa. Ninkani 15 sano iyo sentiyo ma shaqaynin. Laba islaamood, laba islaamood oo midiiba sideed ciyaala uu ka dhalay. Ninkaasi sideed ciyaal uu midiiba ka dhalay oo isuma qada ah oo yuruuruca baa guriga u jooga 15 sano iyo sentiyo wax la jira. Haddaan dembiga iska eego, brofesore, ninkaasi shaqa uma kalihin, isagaan kuu wadaa.
Waxaan rabaa adigaa brofesor ahaayoo magaalada noo joogay oo reer Bilcil maanta geed ay harsadaan markay waayaan brofesoorka ay soo xusuustaan.
Haye.
Markay qoraxdu nagu kulaato geel cusbo u weyno.
Maxaynu yeellaa?
Aqoonyahanka reerka.
Waayahay, maxaynu yeellaa?
Waxaynu yeelaynaa ina waraabaanu ku wadnaayoo madaxweynahaad u geynaysaa. Meel walba waxay leedahay markaa jabto qaab loo dhutiyo, meel laga galay leedahay. Annagu markaannu reerkii ay reer Bilcil ahaa tashadeen oonu ina waraaba inaannu meel geyno damaanay, waxaa la yidhi sidee baynu madaxtooyada u gelaynaa? Aniga oo nabadoonkii reerka ah iyo ina waraabo oo aanu shaqo u rabno agaasimo guud ay ugu hoosayso. Shaqadaan u rabnaa ma aha meel xafiis iska joogiyo meelaa madax loo geliyo haka beriisaya maaha, meel dhacdhacle oo agaasimo guud ay ugu hoosayso bay reer Bilcil isla soo garteen in ninkaa la geeyo. Waxa kan la yidhaahdo waxaa kaloo noo dheer inaannu brofesoorku intaadna kaxaysid aad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, intaas iyo baarlamaanka haddaad adeeru noo helayso, baarlamaankana ku dar, waad casuumaysaa. Adigu meesha doonta adaa yaqaana, anagu magaalo sideedaba ma naqaano, tuulaanu ka nimid.
Hadda madaxweynaha miyaan idiin geeyaa?
Haa, madaxweynahaad noo geynaysaa.
Haye.
Madaxweynaha intaad noo geysaad weliba waxaad dhahaysaa ina waraabuu ninkani wadaa, waa ninkan waa nabadoonkii reerka. Waxa kan la yidhaahdaa lagagama dalow jalow siiyo markuu hadlo 100 iyo intaa oo nin oo reer Qansaxabaa ku daba faysha baad leedahay. Wuxuuna wadaa ina waraa.
Waayahay.
Waa sidaa wey, waa sidaa.
Waayahay.
War adeer saa.
Horta bal waxaad iiga warrantaa, horta bal arrin baad iila timaadeene, horta bal dadkii aad ka timaadeen iyo ummaddii iyo iiga warran bal.
Kaaga warramay. Waddankii abaar baa ka dhacday, gaagma reebe ma maqli jirtay baa ka dhacday, ceelal ma leh oo iskool ma leh oo waxa kan la yidhaahdo meel caafimaad oo islaantu hadday umusho geed qansaxa hoostii baanu kaga umulinaayoo islaamo farsamo Soomaalidii hore yaqaanay baa gacanta geliya. Kuwana wayba isku umulraac wax la yidhahdaa ka jiro oo san waxaad maqlaysaa waagii gurigii reer hebel ay deganaayeen oo islaantii kaliila ay ku umulraacday baanu xaggaa uga sii jeednaa baa la isku tilmaamay.
Iskuul ma leh, MCH ma leh.
Beri baa loo soo soconayaa waddadana.
MCH ma leh. Haye, iskuul ma laha.
Tegi kara ma ahano.
Oo haddii Ilaahay ku idmayo ceelal ma laha.
Ceelal male, iskool male. Ceelka geelu uu u arooro tiigaal baa la yidhaahdaayoo 4 habeen ninka laba lugoodka oo geela oonka alla socda markuuna dhabbaha ka leexinin 4 habeen buu waddada sii saaraadaa. Ceelka noogu sokeeya waa wadaano, wadaanta afar nin baa shuba. Raggu habeenkaa iyagoo rigaaxa bay ka soo dheelmadaan, midneedka midneed baa yaa guriga lagu yimaadaa. Waa meesha biyo noogu sokaysa. Biyo iskoolla ha sheegin, MCH na ha sheegin, waxa kan la yidhaahdo wixii kale oo fasiilaadahay oo dadku u baanaayeen adeerow, iyadu cirka intuu noo jirayba noo jirtaay waanu, laakiin dadku way iska nool yihiin. Waxaasi waa iska reer Qansax baa degan oo reer Galool baa degan oo reer Reebad baa degan oo dadkaas aanu la ruxanaynaa. Rag hortiiha caban baa la yidhi iyo dadkeennaynu dhinac ka raacaynaa. Annaga waxaa noo daran oo noo dan ah inaan waxaan wadaa waraabe oo ninkaasi meesha waa ku qawaday oo madax salaac iyo islaamihiisa ugu buuqayeen. Waxaan rabaa adeerow meel dhacdhaclay iyo madaxweynaha.
Horta war moogow, horta hadal baa i dhacay. Horta madaxweynaha waa idiin geynaya. Madaxweynaha waa idiin geynaya.
Weyne aabbahaa baan aqaanay, aabbahaa baan aqaanay. Aya nin dhalay ninka haybadkaatu markuu ku dhalay, aya ninkii ku dhalay saaxiibe lilaahi baanu ahay, waana kugu ogaa.
Waayo, adiga iyo ina waraababa madaxweynahan idiin geynaya, madaxweyne ku-xigeenkaa idiin geynaya, golaha baarlamaankaa idin dhex fariisinaya.
Wuu isbedelay intaa markaa wuu isbedelay.
Waxa ka wanaagsan.
Laakiin maxaan idinkugu geynayaa?
Laakiin taa hadal biisay.
Laakiin waar hadda maxaa idinkugu geynayaa mataqaan?
Barofesorada qaar baa taleefanada.
Waxaa idinkugu geynayaa in aad ka socotaan beesha halkaa degan, beesha halkaa degan, dadka deegaankaa degan
oo dadka beelo badan baa degan, anagu ma beelahaanu wakiilu nahay? Waryaahe, war ninkan muxuu ka hadlay bari fisoore horta yaynaan isku dhicin.
War cadkayga dadka laha siin.
Yaynaan isku dhicin.
Cadkaaga cid kala siin mayee.
Cadkeena anna.
Inaysan halkaa waddo lahayn baan madaxweynaha u sheegaynaa. Ii kaadi aan dhammaysta hadalkayga. Inaysan MCH lahayn baan u sheegaynaa. Inaysan iskuul lahayn baan u sheegaynaa. Inay dadku
War xagee nala aado ninkan? War xagee?
Hadalka aan dhammaysto. Danta aad leedihiin dan ka weyn baa idiin qabanayaa. Waxaan u sheegaynaa inaysan waddo jirin, waayo adiga ii sheegay inaad 5 cisho soo socoto.
Iyo weliba hidhiidhii baan ku jirnay.
Waxaad ii sheegtay inaad haraad u caqateen.
Hata dhuuntaa naqlashay.
Carruurta inaysan iskool idiin dhigan baad ii sheegtay.
Haba sheegin adeerow.
Umushan in geed hoostii loo dhigo.
Qansax baanu kaga hoos umulinaa qansax.
Waa yahay, intaas baan madaxweynaha u sheegaynaa.
Haye, waa loo sheegay, haye.
Oo baarlamaanka u sheegaynaa.
Haye.
Oo golaha wasiirada u sheegaynaa.
Haye, inuu ninkan halkaa ka yimid baad u sheegaysaa dee, inuu halkaa ka yimid uuna shaqala'aan dhici karin, halkaa inuu ka yimid oo ninkani uuna shaqala'aan reerkii ku noqonayn.
War adigu shaqada ka hadlays maxay tahay? Labadiinaba waa laidin celinayaa. Ninkan agaasimo uguma tegayno, madaxweyne agaasimaan kaa rabna odhan mayno.
Haye.
Waxaan leenahay madaxweyne waddadaa noo dhis, madaxweyne iskuulkaa noo dhis, madaxweyne isbitaalkaa noo dhis, madaxweyne ceelashaa noo qad baynu leenahay.
Alloora waa la iga kaa dambeeyey, professor, sidaadii mati. Alloora waa la iga kaa dambeeyey. Anigu nin sidana kuguma ogeyn, nin sidana kuguma ogeyn. Nin waxaan kugu ogaa raggiisa dhexda ka raaca. War aamusanaa xog kuu hayee, warba ma haysid. Ceelka maxaa inaga inaga galay? Waxaa cabaya reer Bilcil oo aynu ishayno oo aynaan dabka kala qaadanin.
Haddaan doono meesha waaba isaga soo guuraynaa.
Ikaadi, ikaadi, ikaadina hayo adeerow, adeerow, xog baan ku siinayaa, waxbaa kaa daahan, dad ma haysid. Haddii ceel la qodo reer Qansax iyo reer Galool iyo reer Haybad oo aynaan dabka kala qaadanin oo baadidu hadday u soo gasho aan laga kala ceshanin baa inala cabaya. Wadda lagula marayaad annaga nin baanu ku wadnaa aan 17 ciyaali dab shidanin.
Waaba ka soo guuraynaa. Maxaa nagu oodaya?
Waddada Waddada iyo ceelka.
Laamigaasaan dhinac ka raacay.
War heedhe.
Waaba soo guraynaa.
War heedhe, war heedhe.
Xilkaasaa nooga muhiimsan.
War heedhe, in iskuul laidiin dhiso oo isbitaal laidiin dhiso oo ceelo laidiin qodo oo waddada laydiin hagaajiyo iyo agaasime kee ku doorsan lahayd?
Baahidaa dadka
Waryaahe, war waddadan aad sheegayso soo reer Qansax mari maayaan oo reer Bilcil mari maayaan oo nimanka reer Kaliil oo aan ninkii gaashaan ahaa dilay gacaladallaay ma ninkii aad ogeyd, ninkii aad ogeyd Oo adeerkay ahaayoo markuu waa shirka yimaado toddobada iyo maluug, toddobada iyo maluug buu ka hadli jiray, toddobada iyo maluug buu ninkaasi ka hadli jiray.
Oo adeerkay ahaa.
Anaa soo xaadaas ay kacday, xaada ay kacday. Ma nimankaasi waddaday marayaan baad dhisaysaa? Wiilkaa ciyaalka wata baan anigu meesha shaqa u rabaaye, waddadaa in la dhiso maba rabno. Ha iska rafteeda adeer haa tuso intay nimankaasi mari lahaayeen. Soo cabi maayaan, soo geelashooda ku soo aroorsan maayaan. Hadday dawladdu ceel u qosho miyaad ka xigtaa? Nimankaasi intay ceelashooda ka cabi lahaayeen, annaga ina waraabahaasa shaqada noo geynaysaa. Barimayo bal nasladaa eega.
Ma doonayso.
Ma doonayno. Soo islaamaa kaga dhashan maayaan oo hawlo dhici mayso oo isugu iman mayno meesha.
Dadka soo nooma soo jiidaya ceelka.
Waaba la isugu soo gelayahay meydka cabdiyaa ka dhacaysa.
Imaanayaa meel.
War dadku ha kala maqnaadaan. Ninkaa meesha gee adeer. War ma waalayahay ninku? War ifahan horta waxaan kaala hadlaya adeer.
Waxaan ku yidhi dhibta jirtaa waxay tahay duruufta meesha ka jirta ayaa dhibta idinkala fogayso keentay. Dagaalkaba waxaa keenay oonka, haraadka, gaajada, wadda la'aanta, isbitaal la'aanta iyo aqoon dare. Ilmahaagu hadday wax bartaan waxay kuu noqonayaan oo kuwoodana wax bartaan oo hal meel isla wada fariisiiyo oo hal iskuul ay wada dhigtaan, waxay kuu noqonayaan dad isjecel.
Oo ceel loo qodo.
Oo ceel loo qodo ay wadaanta isla qabtaan, colaaddii bay ilaawayaan.
Oo ay nastaan.
Oo ay nastaan. Bal ka war halkaa.
Halkaa igu celi.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi haddii carruurta reerka colaadda kaala dhaxayso iyo carruurtaada ay iskuul wada dhigtaan, qalinkay kala qaadanayaan, buuggay kala qaadanayaan, halkaasna waxaa ku baaba'aya colaaddii haa.
Warniyo professor baan maqli jiray. Aqoon ciyaar ma ahe. Nimankii waa reer Qansa Galool oo aan ishaynay. Ma waxaad leedahay haddii ceel la qodo oo Wadaanta la isla qabanayaayo iskoolkay ciyaalku wada dhiganayaan oo xiisadaha wadadii baa la wada marayaa baad leedahay.
Wadaantaa la isla qabanaya. Waddadii
Anigu shirkiina waaba ka
Waxbaa ku ogaay, waxbaa ku ogaay.
Maxay tahay ninkan ceel iyo isbitaallo iyo waddo iyo wuxuu ka hadlayo?
wax buu ifahansiiyey.
Maxay tahay?
War ii kaad dareenka ha ka degdeg, ha ka degdeg, dareenka lixaad baa shaqeeyey.
Maxay tahay?
War u kaadi, war Haye.
Ma fahamtay?
Reer qurax 15 agaasimay haystaan.
Ma ukaadi, ukaadi, wax kaloo
War u kaadi. Wax ka wanaagsan baa laydin siinayaa.
Isbitaallana ma lahan, maxaa naga nagu dheeri?
Waxaan ku yidhi isbitaalkana waxaan ku leeyahay dhakhtarku dadka dhan buu u dhexeeyaa. Haa.
Oo iyaga maaha dee.
Ayaga yaa.
Iyaga maaha soo.
Hadduu iyaga yahay iyo haddaad adiga tahay.
Dee ambuu irbad
I dhegayso, ma kugu dhufanayo.
Irbad khaldana buu nagu dhuftaa.
Maya, dhakhtarku dadku u dhexeeyaa. Markaad aragto gabadhaadii xanuunsanayd oo reer Qansax ay soo daaweeyeen, calooshaada sidee bay noqonaysaa?
Alla waan taayaa heli karaba, taayaa heli dama dhacaysaa.
Intaasa inta ma ku mushimayee, intaasaynu madaxweynaha ula tegaynaa, golaha wasiirada ula tegaynaa, baarlamaanka ula tegaynaa. Anaana ballan idinka qaaday agaa madaxweyne.
Professor Warsamow, Professor Warsamow, i dhegayso horta. Nin khayr baa tahay. Inaad nin khayr tahayna waxaa caddayn kuugu ah, waryaahe, wejigaygii iyo dareenkaygii baa isbedelay. Waxa igu quflaa iyo xajiin baa iga kacday, dubaaladaha nuurka iyo qalbiga naxariistaa ii daarantay. Ina waraabana anaa nabadoonkiisa ah, Isbitaalka aad dhisi doontaan buuba ka shaqaynayaaba, ceelkuu joogayaa, halkaasuu ka shaqaynaya ciyaalka qoryaahe.
Macallin buu noqonay.
Saa nagu geeyo, weliba adaan noo hadlaya, ceelkan adaa ka warbixinaya.
Bas weeye.
Ala Naqay adeer, anaa ku og, anaa ku og adeer.
Haye.
Waynu isbitaalku dhisi doono baydu ka shaqaynaysaa, adaa agaasimo waxaad ka noqonaysaa managerka isbitaalka.
Anaa manager.
Laakiin madaxweyne dhan oo dalka maamulayay intaad mar walba hoos tagtaan, agaasimaan u baahan nahay, guddoomiyahan u baahan nahay.
Wax lagu sheegaad wax garataaye, markii ceel laguu dhisaad wax garataay iyo waddo laguu sameeyaad wax garataaye. Ade markaad waryaahe, nimankiina waanu heshiinaynaa, MCH-na waa naloo dhisayaa, ceelna waa naloo dhisayaa, reerkuna iskoolna waa naloo dhisayaa.
Waddadiina waa laydin hagaajinaya.
Oo waxaan ku imanaynaa 20 daqiiqo, 2 saac baan u soconaynaa meeshaanu afarta beri soconay. Adaa naga wakiila, khayr bay ku
Haye, haye, migu raacay.
Haye, haye Professor Mo.
Nin khayr weeye. Anaa ku og ninku adeer waa oday kaamil ahaabaa dhalay, waa nin khayr, isagoo habeen arbacaa habeen kugu raacaya ogaas anaa.
Ku raacay.
Cakuya doqosana ninkii yidhaahda madaxweyne waa agaasimiisii.
Ka noqo, ka noqo waryaa. Ciidankan waxaan maqli jiray waagii dagaal sevenkii seven seven sevenkii, markii ciidanka wax la yidhaahdo amar la faro baa amar kale ka daba yimaadaa. Markaasaa waxaa la ka noqo, kii hore ka noqo weye, waa kan dambaynu qaadanay.
Qaadanay.
Jawaab yaa tub calaynaa wey.
Haye, haye, saasaas ku ognahay.